Yaa iqariya? Foostada hoosteeda maan galaa? Sariirta hoosteeda maan galaa? Suuliga maa isku soo xiraa? Maxaa caan iga dhigay? Xanaa galan wixii caan ka dhigay. Ceebta Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho, anu horta way soo gaartay, say ugu soo gaartaba, laakiin hadday social media gasho, anu reer Malaysia maba ihiba. Aniga kaash xitaa Malaysia waa reer Malaysia waa inkirayaa, maba ihiba. Turki, reer Turki ahaa, Turkiyan ka yimid oona ku noqonayaaba. Haddayba saanta aa lagu kala guura Malaysia, ilbaabada la kala xiranaa, qof qof aaminaya ma laha, qof qof usoo dhawaanaya ma laha. Tan hadday social media gasho, waan inin salaama.
Qarax kii ugu weynaa aa Maleeshiya ka dhacay. Ilaah social media ma keeno. Dadka arkana waxaan ka baryayaa inayna micnaha ayna soo gudbinno bartiinna ku haysiin. Ceebay tacaal, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan Ilaah waxaan ka rajaynayaa inay tahay AI, aysan ahayn wax runa, inaysan ahayn. Micnaha hadalka inaan ila wadaago xitaa waa ka naxayaa, laakiin ceebtan Ilaah nama soo dhex dhigo. Bombo weyn bug ka dhex dhacda meesha, ka dhex qaraxda, wax la dhowan kara ma aha. Lacaga in lagu kala qaato abow saalaxo bis ani ma hadlaay, afkaasaa ka falanahay, ma fahmaya? Laakiin wax ma sheegaya, wax aan dhahaya ma laha. Laakiin Ilaah waxaa ka tugayaa waxaan inay tahay wax la sameeyey oo qof mataqaana computer wax uu ku sameeyey, aysan reality inaysan ahayn. Adinkana soo duceeye maanta, ducadiina Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaaye. Soo duceeye waxaas aysan noqonin wax run aysan noqonin. Waa idin salaamaya.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa ninkii ah Taliya Kaashi iyo nin kale Soomaali Reaction la dhaho. Horta Taliya Kaashi muuqaal ayuu daraad ka soo duubay. Muuqaalkii waxaa ka dhalatay falcelin weyn ayaa ka dhalatay, isagoo waxyaalo badanna sheegay, waxyaalo badanna qariyey. Hadda markaad TikTok gasho, waxyaalaha ugu hadalhaynta badan ama dadka ay hadal hayaan waxaa waaye Malaysia ayaa laga hadlayaa. Nin kastana guri ayuu isku xiray, dadkii ku noolaana way kala shakiyeen. Soomaalidana in badan qaabba qeybba si ay u qaadatay, qeybba si ay u falanqaynaysaa. Qaar waxay leeyihiin heblaayaa wax laga hayaa, qaabba waxay ku leeyihiin hebel baa wax laga hayaa. Talikashi isaga laakiin hadalkan waa lagu dhegan yahay. Waxaa leeyahay Talikaashiyow, hadalkan adaa soo sheegay oo soo saaray, bal meel u yeel. Hadda marka Jabra oo lagu dhegan yahay waad arkaysa isagoo leh Malaysia waxaa ka dilaacay Telegram baa ka dilaacay, waxyaalo badana ka dilaacay, isagoo saas dhahay ayaad arkayseen. Malaysia horta hadda horaan wax dhibaato kama jirin, dhalinyaro isku faraxsan oo Team 27 isku dhaha ayaa joogtay. Tiimkii ayaa wuxuu noqday dhowr qeyb u kala baxay. Hadda aabahood ugu weynaa waxaan ognahay inuu joogo Muqdisho, Asad Xaajiw, isagoo hadallo badan ka duubay oo leh dadkii aan kusoo tacabeelay oon saa yeelay miyaa maanta meeshaas marayo oo iskhiyaanayo oo sawiraan iska qabanayo. Horta hal ogow, Talikashi waxyaalo badan ayuu egyahay. Hadda ka hore live ayuu soo fadhiistay, wuxuu sheegay in la dili rabay oo Ilaahay ka badbaadiyey. Wuxuu sheegay sidoo kale in niman gaangis ah loo soo adeegsaday, gaangiskii uu ay qabteen markay arkeen xaaladda uu ku sugan yahay iyo baahida gaarka ah uu qabo markay arkeen ayaa waxay dhahen ninkan asaga ayaa saaciideyn u baahan, aan iska dayno. Haddana wuxuu leeyahay Malaysia waxyaalaha ka jiro hadday mar bannaanka imaadaan ama waxaas lasoo qarxiyo, bannaanka la keeno, Telegramka la keeno, ani hataa waa ninkirayaa buu leeyahay. Maxaa marka meesha kaaga cad? Waxyaalo badan ayaa meeshaas ka jiro. Dadka hal xaal ogow, dadka hadday shaqo wadaag yihiin ama wax u dhexeeyo isma jeclo. Soomaali maahe, wax kastaas waay. Labada ruux hadday shaqo wanaag ka dhexayso ama ayaga ay isku meel ka shaqeeyaan ama isku quud yihiin, isma jeclo bataatanbo. Waxa ay sameeyaan waxay tahay siday isu dhibaateyn lahaayeen ama ay mar kaste ay isu aflagaadeyn lahaayeen ama nin walbe ninka kale horumarkiisa uu oga carar lahaa ay Soomaaliya ku dadashaa. Talikaashii marka dad badan waxay leeyihiin ninkan wax uu saa u leeyahay waxbuu ogyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxba ma ogo oo wuxuu ka rabaa views ayuu ka rabaa. Laakiin Soomaalida dhan hadda hindhaheeda ama tiishinkooda ama waxay dhegta kor u hayaan Malaysia maxaa kasoo yeeri doono ay dadkana dhegta u hayaan. Dadka inta badan meesha, dadka marka hadda inta badan meeshaas ay indhaha ku hayaan. Ku darso, meeshaas waxaa joogo nin waaweynka ah oo Jafra la dhaho oo gubaa weyn ah, meel kasta uu galo dab ku shido ayaa joogo. Waad arkayseen muuqaalo badan ayaan kaga hayaa asigii adna isku dhacay caawo, ayadoo u goodinayso leh Magaalada adoo diyaarad aad kusoo gashay, kabahaada ayaad ka carari doontaa. Malaysia marka xaaladeeda dhindhinay maraysaa. Dad badan ayaa laakiin muuqaalka Talikaashi markay arkeen ayaa waxay oola kaceen meelo badan. Gabdhaha muuqaalo laga hayaa, niman baa muuqaal, waxaas dhan ay ku kaceen. Waxaas dhan maahan. Kolley waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay dhahdaa, wixii jiraba war jiraba cakaaru imaanaya. Wixii aad Telegramka soo dhigtaan ama ummaddu aad usoo gudbisaan, meeshan ayaan u fadhinaan oon ummadda ugu sheegi doonaa. Jabra isagoo wuxuu live soo galay dhahayo, Malaysia dad aragto sixir ayaa laisku haystaa, nin walba meel baa u xiran, haddaad meeshiisa gasho waa lagu sixirayaa. Muuqaalkaas waa iin soo deynayaa. Wuxuu soo qaatay nin layidhaha Khadarkiy, wuxuu yidhi waxaa lagu sixray Malaysia. Sidoo kale nin kale oo Big Moha la yidhaaho, rag badan buu soo qaatay. Raggaas dhan wuxuu yidhi markay meeshaan imaadeen way dameen. CK camal soo CK wuxuu yidhi markuu Malaysia imaaday waxbaa loo shirqoola loo dhigay, wuuna ka cararay. Waxyaalo badan ayaa marka social media ka socdo. Dadka qaar waxay u maleeyaan inay tahay inay waxaan views iska tahay, laakiin way jirtaa, wax jira waay. Soomaalida meel kastoo joogto ayada ayaa laisku itixaamay. Kuwa qurbaha joogo ayaga ayaa isciirsado, kuwa Afrikada joogo, Afrikaanta ku dhex nool, ayaga ayaa dhurwa isku ah oo isciirsado. Kuwa Soomaaliya ku noolna har iyo habeen wax ka socdo waad arkaysaan. Soomaalida marka meelna heshiisku maaha. Si kasta kuwa media ku jira way dagaalsan yihiin, kuwa kale oo waxyaalaha shaqada ka dhex way dagaalsan yihiin, kuwa madaxda isla ah way isdagaalsan yihiin. Soomaalida marka meel u roon maba lahaba. Nolosheeda dhan ba waxay ku dhisan tahay dagaal iyo qabawac iyo dhagar iyo khiyaanay ku dhisan tahay. Maxaa yeelay hadda waad arkaysaan waxa social media isku haysto, ummadda kale si kale u isticmaashaa iyo si wanaag ah, laakiin Soomaalida inuu ku shirqoolo, inuu dhibaato ku dhigo, inuu camera kaa duubo oo hadhow madax furasho kugu haysto. Dhibaatadan horta hadda Malaysia ka taagan xaaladeeda marba marba ka dambayso waa isu soo taraysaa. Waan arki jirnay tiam awood leh oo Astaxaaji uu hogaamiyo oo Team 27 la dhaho ayaad garan jirteen, oo Soomaalidan in badan ay ku xiran tahay. Dadkii awey wixii ayaga hadda waxay noqdeen nin walba inuu guri isku soo xiro, uu ka shakiyo, uu dhaho ninka walaalka ah amuu camera kugu xiraa, guri kugu xiraa oo dhibaato kugu sameeyaa, musqusha adoo qabaysanaysa ama kugu xiraa ama meelo kale. Waxaas dhanba marka shakigaas ayaa hadda marka Soomaalida dhexdeeda lagu soo tuuray. Cid cid aaminayso malaha, nin nin aaminayo ama gabar gabar aaminayso ma lahan. Waxaasna waxaa keenay qabyaaladda iyo adduunka maanta tiknolojiyadda uu ku jiro oo dadka kale si wanaag ah ay uga faa'iidaysanayaan, ayaa Soomaalida waxay uga faa'iidaysanaysaa qaab khaldan iyo inay dad ku dhibaateeyaan iyo inay waxyaalo kale oon loo joogin ay u adeegsadaan. Meesha ummadda kale ama Afrikaanta kale ama caddaanka ay ka faa'iidaysteen, meeshan waxbaa lagu bartaa, waa lagu shaqaystaa, wax kasta laga helaa. Laakiin Soomaalida ay waxaa u furan ay ka barteen inay qabyaalad ka hadlaan iyo inay ruux walaalkood ah oo ayaga maanta lamid ah oo meesha beriis usoo doontay ama isagaba inuu saaciideyn usoo laga yaabo oo inuu wax u kordhin lahaa, ayaa waxay sameeyaan inay dhibaateeyaan ruuxii oo berrina muuqaaladas laga faafiyo oo la yidhaaho muuqaaladan la-aantooda ma socon kartid. Wixii marka Malaysia iyo xaaladeeda kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Meeshan isha ku hay, muuqaalo badan ayaan kaga diyaariyey Jabra iyo dagaalkooda. Gabadh Adna la dhahana hadda ayay ciyaarta bilowtay, maqlij hadday bilowtay, hadday bilaawatay. Waan arki doonaa meesha u dambayso. Ayada waxay soo tuurta caawa hanjabaad culus oo ah: Jabra, adoo diyaarad baad Malaysia kusoo gashay, laakiin adoo kabala'aan ah oo saas leh ayaad ka bixi doontaa. Laakiin hal ogow, fikirkaada waa noo muhiim. Qaybta commentiga noogu soo qor wixii Malaysia ka taagan aad xog hayso, si aan kuugu soo gudbino, ummaddana aan oola wadaagno. Sidoo kale ma Jabra hadda maadaama oo ree Malaysia ma Jabra oga daray mise ayaga ayaa horaan saan ahaa? Talikaashi waad arkaysa hadalkiisa, marar badanna uu ka hadlay Talikaashi, weerara lagu soo qaaday, waa la idili rabay iyo waxyaalo badan oo ka hadlay. War si kasta ataba wixii xoog ah ka soo baxo meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Meeshan isha ku hay, channelkana rukumo, subscribe-ta iyo share-tana waa xaggaada. Waadna mahadsantihiin.